Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC. Qodobada aad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC xilligan waxaa qayb ka noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in faragelin shisheeye lagu hayo doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Mid ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya oo ka badbaaday qarax lagu khariijin lahaa. Madaxweynaha Puntland oo Garowe ku qaabilay xiriiriyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Dadku ay abaartu ay saameysay ee ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaana Togdheer, ayaa cabasho ka hormuujiyey xarunta gobolka Togdheer. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkayagaan xilliga inii hayno. Goordhow ayaad daawan doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase haatee qadar adeega bulshada ah.